Kulan wanaagsan, galab wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn qodobada aan idinkuga helno. Waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Maydhane oo si adag kaga hadlay faragelinta maamulka Somaliland ee gobolka Awdal, eedeyn culusna u jeediyo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Caaqil Axmed Diiriye oo isna sheegay in beesha uu kasoo jeedo Gudubiirsi marna aysan diyaar u ahayn in maamulka Somaliland ay la shaqeyso, iyaduna difaac ay samaysan doonto oo ku aadan inay iska dhiciso, sida uu caaqilku sheegay, beesha Ciise oo weerar ku soo waa sida hadalku u dhigay. Waraysi iyo sidoo kale hadal dhinacyo badan taabanaya uu jeediyay ayaadan wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo taliyaha booliiska gobolka Awdal soo magacaawday iyo sababta ka dambeysa isbedelada degdega ee ka soconaya gobolkaasi. Waan idila wadaagi doonaa maxaa kasoo kordhay abaabulada ciidan iyo sidoo kale dagaalada laga cabsi qabo in gobolka Awdal ay ka dhacaan. Eedeymaha Somaliland ay wajahaysa maxay tahay waqtigan? Marnaba in beelaha qaarkood iyadu ay gadaalka taagan tahay oo ay riixayso in dagaala ay galaan. Qodobada wixii noogu soo kordhay ayaad saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay bartayada kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno gobolka Awdal, markaan waxa uu wajahayaa xaalad adag kadib abaabulo ciidan iyo sidoo kale jabhado hubaysan oo ka bilowday gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in magaalooyinka waaweyn ee Boorame iyo sidoo kale Saylac uu cagaha la galo dagaal keena sababa ama khasaare kala duwan, sababtoo ah dadka qabaa'ilada kala duwan ee dega magaalooyinka Saylac ee Boorame ayaa samaystay ciidamo jabhada oo hubaysan, kuwaas oo markaan mid walba midka kale uu hanjabayo in uu la dagaalami doono, islamarkaana magaalada uu ka horeyn doono, iyadoo maamulka Somaliland markaan u muuqanayso in gacanta ama awoodda maamulkaasi ay kasii baxayso xakameynta maamulka, gaar ahaan gobolka Awdal oo awood badan iyadoo ay ku leedahay. Hadda marba haddii qabaa'ilo iyo sidoo kale hubaruus ay ka bilaabanayso, waxay u muuqataa in maamulka Somaliland awooddii gobolkaasi ay faraheeda ka baxayso. Hadduu dagaal bilowdan, waxay noqonaysaa in Somaliland iyadu ay qaybo ama qaybo qaybe u kala go'do, sida hore u dhacdaba Laasacaanood iyo gobolka Sool oo ka go'ay, haddana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la baxay. Haddase Awdal waxay u muuqanaysaa in budo gooni u tuman ay noqon doonto marba haddii aan laga gaarin abaabulada iyo sidoo kale hanjabaadaha beelaha qaarkood ay hawada isu marinayaan. Mana jirto tallaabooyin maamulka Somaliland oo arrinkaa ku xakameynayo. Markaan haddii aanu fiirino, Xildhibaan Maydhane ayaa si adag waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorame, isagoo madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland ku eedeeyey in iyagu beel ahaan ay u dulmiyeen dadka shacabka ee halkaasi degan. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno Xildhibaan Maydhane waxa uu ka yiri Boorame, gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Soomaalidu waxay tidhaa af masuubo lagama dhowre. Haddii inaynu sii wada noolaano dadkeenni wax isu dareersaday ee reer Somaliland la doonayo, miiska wada hadalka beesha dhexe ee walaalahayaa iyo beeshan reer Awdal iyo inta kale inala degan inuu soo wada fadhiista la rabaa oo wax inoo kala qorani dee awooddan cid maroorsatay iyaduna cid gaara ugu adeegayso ee ummaddii kale ay ku dulmiday ee ummaddii kale dulmigii ka dhiidhiday. Waxaa loo baahan yahay haddii Somaliland marka cidda de horta wax dulmiyaysaa khalad kale. Ilaah baa nagu dhaarshay, inamadaa shuhadadii xaq bay u dhinteen, dulmidiid bay ahaayeen, 30-kaa sanay wax tirsanayeen, cid dhegaysatay waayeen, ummaddoodii waxay tirsanayeen bay u dhinteen. Haddaba qadiyaddu way ka weyn tahay maanta. Reer Awdalow iyaan waddada la iniga leexinin, reer Awdalow waddada yaan la iniga leexin. Qadiyaddu Saylac jiinkii dhaqaajiya ahayd. Dulmiyada waxaa ka mid dhacay in MOU badiini heshiis lasoo galo, la saxeexo, iska daada systemkii inaad ku noolaataan cadaalada niiga adeegaad filayseen. Etoobiya heshiis lasoo galo, dhulkiiniiba fasax. Iminkaad arkaysaan Saylacoo dhulkiinii ahayd buu cid kale siiyo u fasax. Diidnidaad tidhaahdeen baa laynagu laayay. War Somaliland haddii inay sii wada jirto la doonayo, dib heshiisiin bay u baahan tahay. Walaalaha iyaga beesha dhexe dhex fadhiyana waxaan leeyahay, war isku noqda oo annaguna waan isku noqonaynaa, ummadda kale inala deganaa isku noqoto. Miiska wada hadalka dib heshiisiinta Iyo sida wax loo kala yeelanayo waa inuu ummadani caddaadaa, ama waxayga ama xere ha igu jiraan ama xeer ha igu jiro. Laakiin iminka xeerna ma hayo, xerana iguma jiraan. Haddaba ummaddani waxa Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay haddii cadaalad iyo nidaam la waayo inayna ummaddaasi sii jiri karin. Dhallinyartaa dulmidiidkaana waxaan leeyahay, war qadiyaddiinna aad u dhimateen ee inaad xaqiinni heshaan iyo inaad idinku xaqiinni aad u tashataan, xaq baad u leedihiine cidda qaadaysa ku gaadhgareeya oo ilaashada. Waxbaa aniga ii muuqda dilaalin waaweyn oo ina dhex fadhidaana way jirta oo mar warba god inagu ridda. Bal qadiyadda aan u foojignaano, dhugna aan u yeelanno, ummaddeennaana maanta god labaad si ayna ugu dhicin. Waxaan u baahannahay, lama gabanayno, reer Sheekh Isaxaaq ha soo fadhiistaan, Gadabuursina ha soo fadhiisto, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidaan Somaliland u wada leenahay haynoo kala caddaato on miiska ku wada hadalno. Waxaa tusaale nool inagu filan hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ini lahaa, war Soomaaliyana wax iima yaalaan, Puntlandna wax iima yaalaan, tanaan deganah oo Ilaahay ugu beeray ee soo fadhiista oo bal sidaan wax u kala yeelan, sidaan wax u wada yeelanayno aan ka tashanno, wax kala qoranay. Markii la diiday maxaa dhacay? Kacdoon shacab baa ka dhacay Laascaanood iyo Sanaagba wataa ku tagtay. Kacdoonka shacabkii dulmigay tirsanayeen in la soo fadhiistoo la wada hadlo oo sida wax loo yeelanayo markii la diiday, wataa dee Laascaanood iyo Sanaagba ku tagtay. Haddii inaad rajo Somaliland ka qabtaan beesha dhaxay, reer Awdal waxay rabaan miiska wada hadalka sida wax loo kala yeelanayo in miiska wada hadalka lagu soo kalo noqdo oo wax laga wada hadlo sidii wax loo wada yeelan lahaa oo la kala qorto. Haddayna taasi dhicinna, waddada maanta Awdal kama mid ahaan doonto Somaliland. Ama haydin dhibto runtu ama inayna dhibin. Haddii ayna dhicin in reer Awdal iyo ay soo wada fadhiistaan beesha dhexe ay wada hadlaan, qadiyadda maanta dilkaa shacabka keentay waxa weeye ay xambaarsan tahay in xuquuqdoodii maqan tahay.
Markaana haddii aanu fiirino Caaqil Axmed Diiriya oo kamid ah caaqilada gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay in diyaar ay u yihiin haddii ay yihiin beesha Gudabiirsay in ay awoodooda u babacdhigaan beesha Ciise, oo ay tilmaameen in iska horkeenidda labada dhinac uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ooda dusha uu kaga saaray. Waxa uu tilmaamay markii hore beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale Isaaq ay ku wada hadleen in Somaliland la dhiso, balse waxa uu tilmaamay in beesha Gudabiirsi oo isaga uu kasoo jeedo la dhinac maray, islamarkaana beelaha kale lagala saftay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalkiisa.
Saaka hadal iyo baana iyo wax ma yaalaane, wax dhacay oo muuqda oo joogana baan ka hadlayaa. Int yar oo laba dhowr kelmadooda weeyaan. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Isaaq, in badan baanay war Isaaqow, idinka iyo annagay dawlad inaga dhexaysaa, dad kale inaguma hadhin, labadeedaabaan laba reer baan nahay. War waxaan wada lahaano, war aan maxay ahayday wax wada qaybtano, war meesha aan wada yeelana lexjecladeedii iyo muuqeygaba in badan baan idhi oon ka hadlay. Maanta tii wataa muuqata, wuxuu raacay uu doortay inuu annagana na baabi'iyo, meeluu ku socdo ma garanayne, inuu annagana na baabi'iyo, buuguna arag oo isagoo mas-uula hoomaayin oo waxaan diidayna dhegaysan uuna buugan waxa ku qoran dayin ayuu inamadayadii ku dhameeyey, raggayagii ayuu ku dhameeyey. U yihi xoog iyaan mad nagu dhigaya reerkaase, kani waa waxa weeye dan kamaliye, aabihii hoose baabi'iya gala yidhi. Intuu inamo dhibowa noo soo ururiye, inamo dhibooya intuu noo soo ururiyo yihi gala. Shalay markay qasab ku noqotay inuu joojiyana, ciidankii u geeye furimaha Ee falantiyeerada joogay ee dowladaha iyo cadowgaba ka ilaalinayay dalka inuu ka soo qaaday Isaaqoo waad arkaysaa, uu ka soo laabay una waxba kaga iman. Uu yidhi haddana Gadabuursi Ciisaa ka adagay ha ku soo durduriyo. War Ciise nagama adkaa annaga, dad Ciise ka adkaadiyo dad reer ka adkaadiyo dad qola ka adkaato ma nihin, kama adkaa weliga iyo nolosha iyada intaan soo jiray iyaan Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursiyo Daaro intaba dagaalamayna annagu. Hadaad moodaysa inaa maanta dagaal kow noo tahay, intaaba waddanka waa nale waana dagaalami jirtay. Cid ugaasiyo birbiraysan annaga cid ahayni ma jirto, lasoo sheegi maayo. Waxba isku kaayo lislisin annaga. Waxaan Isaaq leeyahay, war haddii nidaamkii aan samaysanay een dowladda lahayneed darkeega cabbayseen, annaguna inagu garab taagnay, waan ini garab taagnayni. 3% bay ahayd waxaan ka lahayn adeere en haddana se kugu sacabtumayne. Haddaad rajeelo ka qabtaan ninkani dee bila ma gaadhsiinaya, qabsada, qabsada oo qabta. Nin bila gaadhsiinaya ninkan reeraha la xixintamaayo ma aha nin maalmo gaadhsiinaye, waa wixii nidaamkii wakaa baaba'aya, qabsada. Isaaq intaasaan leeho. Waxa weeye wax u haray oo u dambeeya dee iyagu arkayaan, annagu ma arkayno. Haddaan arkayna ha sheegaan. Taasi waa taa Gadabursi. Gadabursow ha isku daba meereysan. Halkan kolba raaxeeyayaan laguu dhigin, halkan kolba wafti lagu soo diro oo ku jaawareeriya iyo inaan kuu joogin. 10 afarta oday, lixda oday ee suldaanadii ha ku jahwareeraan oo ha joogaane. War ragga horkaca, horkaca ragga oo dhaadhiciya oo dhulkiina dufaacda. Maxaa magaalada inagu naanaabiyey? Maxaa idinku dhalinyartaydii caafimaadka qabta ee ducada qabta ee Ilaahay noo dhaliyey ee shalayba goolka soo dhalisay, maantana waad dhalinaysaan. Haddaan dhaqaaqi kara baraan dhaqaaqaya soo.